Ma fahamtay?
Dherge.
Wax allaala waxay rabaan aan siihayn, xataa hadday kursiga fur hadda kor Farmaajo kursiga uu ka raba sooma, hadday public ka yidhahdeen kursiga madaxweynaha rabnaa, waa u geyayna.
Laakiin Yuusuf, 129 xildhibaan way badan tahay Soomaaliya.
Caasimadu ka shaqeeyaan lena.
Asalka 123 xildhibaan ay ahayd. Maxaa ku jaban haddii 123 xildhibaan loo soo celiyey Soomaaliya?
Taas waa laga wada hadal dheer ay gelaysaa, laakiin annaga waxaan ka yaqaanaa, annagu sida dhaban haddaan dalkaan dhisaynaa waan isaga tegaynaa, ma faham? Qorshaha iyagu waxa waaye ciidan 100,000 oo askari oona waddan ku samayno, waddanka dhan xuduudihiisa aan isu furno, waddan dadkaan isgubaayo aan qoriga ka dhigno, ma faham? Waddankoo dowlad leh oo stable ah oo adag oo ninka la yidhaahdo dhisan, madaxweyne Farmaajo albaabta ka baxaan dhahno, annaguna aan isaga wada tagno dhahno haye dalka ma idin dhisan hawa kaasa qaadha.
Way. Laakiin ma moodaa Soomaalidu inay hadda bislaatay, siiba kuwa dibadda jooga, inay hadda ogol yihiin dowlad fiican inay helaan, maadaama dhibta ay arkeen dowlad la'aanta?
War dictator naxariis laawaya, laakiin dalka nabad ka dhigaan oga wanaagsan qof kasta annaga. Maxaa idhagayso, dadku nolol bay u baahan yihiin, shaqo. 100 jeeraan ku celiyo, seed ugu qancaysaa ninkii lacag la'aan wax lagu baro inuu ku yidhaahdo dabaqayga waxba kaama gelin, madaxweyne kugu waa ninkii bilaashka wax lagu baro
Iyo baasaboorka oo sharaf yeelanaya dibadda.
inuu ku yidhaahdo dabaqayga.
Muwaadinka Soomaaliyeed markuu dibadda maraayo sharaf iyo karaamo uu yeelanayo taas ay rabaan dadka dibadda.
Waddanka yagu hadduu nabad haddaan nabad dalka hadduu nabad noqdo, qof bani aadanu dibadda joogi mayso. Midda kale, dibadda waa la isugu soo socdaa.
Hooyooyinkan hooyooyinkan iyo aabbayaashan carruurta laga qaadanayo oo lagu gumaysanayo galbeedka oo kale, ilmahoodii iyo lagu dhibaayo qoyska nolosha, dee ma arkaysa macnihii dowlad xooggan markay helaan gurmad bay heli karaan sooma, waddan ay ku noqon karaan baasaboorkooda oo sharaf.
Layaa la hadli karaa adigu weligaa ma ilmo Ruushoo la qaato, ilmo Kenyaanoo la qaato, ilmo Itoobiya la qaato, weligaa ma maqasho?
Maya.
Xataa Eritrea iyo xarunta lagama qaato.
Iyo Turki. Iyo Turki may.
Iiraan ilmo kuweeraa la qaato, ilmo Turkiyo la qaato, weligaa ma maqal.
May.
Ilmo marma ma jirto, ilmo Sacuudiyo la qaato maarag, ilmo ileen dibadda way nagula nool yihiin.
Ha sheegin.
Ilmo Kuwait, aniga magaaladan deganayo Sacuudiga Kuwait aa u badan dadka jaamacadda arday dadka dhigta 80% waa Carab. Western Kentucky University, WKU, jaamacadda leela dadka dhigtaa. Marka anagu haybadii iyo dowladnimadii iyo jacaylka dalka iyo dad jacaylkaa soo celayna, colaadana waa damihiin. Markii Farmaajo ka tagaya ma colaad baa jirta? Colaad Shabaab ma colaad kalmea waddanka jirta?
Soomaali oo qaxootinimo iska dhacday baa la arki doonaa dhe.
Waddanka buluug
Soomaali oo qaxootinimo ka faantay oo xornimadeeda.
Soomaaliya iyo qaxootinimo iska dhaad, waxaa la arki doonaa sidii ninka la yidhaahdo Washington ama ninka la yidhaahdo Switzerland dhex marayo, gaarigaaga saa ugu raaxaysahay oo macallinka lugeeya qaylada badreed waa ku faa'iida lagu leeyahay arki doontaa. Waa keenayna Farmaajo, waa keenaynaa, sidaasaan dalka Farmaajona dictatorna dictatornimona uma socnaa duwan nabad nool.
Aad iyo aad.
Wax kasta ku hagaajinayna, kadibna waa isaga tagayna waddankiina, waa idinkaasaa leenaha, waa iska dhex degayna. Guul baa Soomaaliya u rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Yuusuf Wadani ayuu ahaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaa xaqiiqaa maantay Soomaalida qaxootinimada lagu shaabadeeyey Soomaalinimo inay qaxootinimo aanay jeclayn hadda. Inta badan anaa markhaati ka ah inay xishoodaan, yaqyaqsi ay u qaataan maantay inay doonayaan baarlamaankooda inuu sharaf yeesho, sharaf iyo karaamo adduunka iyo dalkooda inay ku socdaan, macnii baasaboorkooda meel walba ay ku maraan, macnihii sharaf dibadda ay ku tagaan inay rabaan aan ogaanay. Waa bisayl baa jira. Waxaan soo dhaweynayaa, ma arkaysa, Jugjug meeshaada joog, walaal kale oo Baydhabo ama Galmudug iga soo wacayna wuu jiraa. Doodda way noo furan tahay. Jugjug meeshaada joog, soo dhowow. Barihii bulshada Xasan Sheekh Maxamuud wuu idinka cabaadayaa, idinku dowladna ma tihiin, waa sidee? Why?
Maalimow, adiga iyo Soomaalida waa salaamayaa. Yuusuf hadda sii bahayay iyo dadkii ka horeeyeyna waan salaamayaa. Soomaalida dhan waxaan leeyahay sanadkan sanad wanaagsan Allaha naga dhigo insha Allahu tacaala. Intay dhimatana Allah u naxariisto, inta oo xaqdarada hadda Xamar uga xerxeran Ilaahay waxaan leenahay Allaha ka sii daaya adowga. Inta maanta la barakiciyey iyo inta la rabo in la barakiciyona Ilaahay ha ka qabto ummadan masaakiinta ah. Intaasaan leeyahay sanadka cusub fadligiisa insha Allah. Haddaa intaas hore uusan sii gudbo, Xasan bedel iska dhaafe, waxa waaye hadduu dowladda dhan bedelo, hataa masaajidada hadduu ku qasbo inay salaada u qanuudaan, hataa wax laga aqbalayo Ilaahay abuuray ma jiraan. Sababta tahay Imaamka markii salaada oo la yidhahdo salaada naga bixi, waxaa laga sugaya ay tahay in oo faatixada uu akhriyo. Haddii asoo in faataxa akhriyo laga sugayo oo macnaha aayad kale uu akhriyo, waxa waaye salaadaasi waa jaban tahay, sababtoo waajibaadkeeda ama waxa ay shardi u lahayd laguma bilaabo. Marka asaga iyo Hamsaba markay media soo istaagaan, wax ay ka hadlayaan wax Soomaalida ka sugaysa.